Uma ama bacd, mawduuc waa sida la idiin sheegay, itibaacu sunna wa khilaafu lbidac, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la raaco oo bidcooyinkana laga fogaado. Daas weeye mawduucaas weeye. Mawduucaasu waa nus ka mid ah labada nus, labada shay ee uu ka kooban yahay islaamku ka kooban yahay. Diintana islaamka sideedaba waa waxyi alla uu soo dejiyey, ma aha aaraa dad oo la ururiyey, ma aha. Waa waxyi alla uu soo dejiyey, rasuulna u soo dhiibay, rasuulkuna soo tabiyey caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka diinta waxay ka kooban tahay laba jaanib ayay ka kooban tahay: tajriid atawxiidi lilahi subxaanahu wa tacaala wa tajriidu mutaabacati rasuuli sala allahu alayh waali wasalam. Labadaa qodob bay ka kooban tahay. Tawxiidka alla oo si fiican loo hirgeliyo oo aan wax shirkiga lagu soo darin, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wax walbaba isaga lagu raaco. Labadaa qodob bay ka kooban tahay diinta oo dhan. Sidaana waxaa arrintaa ugu koobay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saxaabiga ah ee u yimid ee yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak aw gayrak. Muxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Hadal aada wax walbaba iigu soo koobto oo aanan u baahanaynin qof dambe inaan wax su'aalo islaamka ku saabsan isha. Nin baa sidaa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadaasu arrimood buu ugu soo koobo, wuxuu yidhi: qul aamantu billahi uma istaqim. Qul aamantu billahi uma istaqim. Aamantu billahi yani waa iimaanka alle subxaanahu watacaala la rumeeyo. Istiqaamaduna waa jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jidkii alle oo la raaco oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dabagalo weeyo. Labadaasay ka koobantahay islaamnimada oo dhan. Labadaa qofka xaqiijiya marka muslim xaq ah oo wax ka maqani aanu jirin yuu noqonay. Laakiin labadaas xaqiijintooda yaa wax aada iyo aada u culus ah, wax aada iyo aada u culus ah oo dad badan oo muslimiinta ah oo aada iyo aada khalal uga jira labada dhan mid walbaba. Marka mawduuca sidaan uga hadli doono waxa weeyaan waa inaan dhowr qodob qodob usoo qaado. Qodobka ugu horeeyaayo waxa weeye, maxaa sunno la yidhaahaa? Wax badan bay dadku maqlaan sunnada rasuulka, sunnada rasuulka, sunna iyo bidca iyo maqlaan, maxaa sunno la yidhaaha? Waxaa ku xigi doona oo la sii xidhiidha farqiga u dhaxeeya sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo caadadii dhaqanka dadka, faraqa u dhexeeya oo ay suurowdo inay dad badan iskaga qaldamaan oo waxaan sunno ahayn sunno ay u qaataan, kusoo dhaqan ay kusoo dhaqmeen oo arki jireen uun keliya ay isaga sunno ugu maleeyaan. Sunnatu rasuuli sala allahu alayhi waalihi wasalam waxa weeyaan aqwaaluhu sala allahu alayhi waalihi wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu wa sifaatuhu aldaatiya alkhilqiya aw alkhuluqiya. Waa waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada, wixii ka sugnaada. Waan ku celcelinaya, aada igu fiirsada. Sidaan hadda ka hor ba idiin sheegay, waxaa jira waxyaala nebiga alayhi salatu wasalam tan loo nisbeeya, haddana nisbadaas ayna sugnayn, taas marka sunnadiisa maaha. Wixii ka sugnaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo naqli saxiixa looga soo guuriyo oo si saxiixoo sugan inagu soo gaara, yaa horta la yidhaahaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Taasuna marka afartan shay aad maqlayseen ayay ka kooban tahay. Mid waa aqwaashiisa, wuxuu ku hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa uu faray, ku waajibiyey, sunno uga dhigay ama u baneeyey, waxa uu ka nahiyey ummaddiisa ka xaraameeyey ama karaaha uu ka dhigay, waxa qaybiyaadka iyo uu ka warramay, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici jiray, waxaasaa taariikhihii hore iyo ilaa qiyaamaha iyo jannada iyo naartii laga gaaro wuxuu ka warramay o dhan waa aqwaashiisa. Afcaashiisa, saasuu yeeli jiray, saasuu yeelay, waxaas waa ma aanu yeeli jirin, waa falalkiisii weeyaan. Falalkaana marka waxaa weeyaan waxaa ku jira tarkiga, tarkiguna waa ficil. Wuxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sharci, wuxuu ka tegeyna ka tegidiisaasaa sharciga, oo felitaankiisa ayaa ah sharci darri iyo dembi. Ka saddexaad waxa waa taqriiraadkiisa. Taqriirna waxaa la yidhaahaa wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waktigiisii dad ay sameeyeen ama fal ay ku dhaqaaqeen ha ahaado ama ha ahaado hadal ay ku hadleen ee uu ogaaday uuna ka aamusay. Wixii waktigiisii la sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee uu ogaaday ee ka aamusay ee aanu ku qabsanin dadkii waxaas ku kacay, waxay tusinaysaa inuu qofkaas waxaas ku qumanaa oo waxaas uu wanaagsan yahay oo sharciga waafaqsan yahay. Leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax baatil ah ma aanu ka aamusin. Alla wuxuu u soo diray inuu khalqiga isagu hanuuniyo, xaqa u tilmaamo oo baatilka uu ka celiyo. Marka waxay sameeyeen dad ay sameeyeen ama ku hadleen, ama ha ahaado xadaradiisi iyo majliskiisii ha ahaado, ama isagoo ka fog ha ahaado oo haa'ibkaa, laakiin warkii uu soo gaadhay waxa weeyaan marka wuxuu ku hadlay ama uu yeelay oo kaleba la mid tahay. Midka afraadna waxa weeyaan waa tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii, inuu dadka ugu xishood badnaa, inuu dadka ugu naxariis badnaa, inuu dadka ugu geesisanaa, waxyaalihii akhlaaqiyaadkiisa sidaas oo kale ah, iyo khilqiyaadkiisii, suuradiisii sida ahayd, anahu kana abyad allawn musharaban bixumra wa anahu kana rabcatan laysa biطawiil walaa bilqasiir. Tilmaantii marka saxaabadiisii ridwaan ullahi calayhim ay tilmaami jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa shakligiisi iyo suuraduu lahaa ay tilmaami jireen, sida Cali ibni Abi Taalib iyo Albara ibni Caazib iyo Anas ibni Malik iyo maxaa ay u tilmaami jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa nooc sunadiisa ka mid sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka la yidhi. Waxaa jirta marka in dadku qof waliba wuxuu ku soo dhaqmi jiray u arki jiray u haysto sunno, oo ay dhacdo gaar ahaan dadka ahlucilmiga ahlu takhasuska aan ahayn, walo ahlucilmiga guud ahaan haba iska ahaadeen, ahlulcilmi watakhasus bisunati rasuuli llahi sala allahu alay slam wa culuumiha dadka aan ahayn, ama ha iska ahaadeen dadka fuqahaa ha ahaadeen, ama dad iska muxuu ahay cibaado iyo ahlu khayr iyo iska jecel ha ahaadeen, laakiin cilmiga sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkaan si fiican ugu takhasusan aan u dhexgelin, waa iskaga qaldanta arrintaas. Waanu sii sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu yaa wuxuu yidhi: kayfa antum idaa labasatkum fitna yahramu fiiha alkabiir wayarbu fiiha alsagiir, xataa idaa turika shayء minha nafsan fiiriyo.
Kayfa antum idaa labasatkum fitnatun yahramu fiiha alkabiiru wayarbu fiiha alsagiir yatakhiduha annaasu sunna ida turika minha shay'un qiila turikat isunna. Qaluu mata dalika? Qaal ida dahaba culamaa'ukum wakasurat fuqahaa'ukum quraa'ukum waqallat fuqahaa'ukum wakasurat umaraa'ukum waqallat umanaa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira watufuqiha ligayri addiin. Xadiidkaas weeyaan xadiidku nabiga alayh isalaatu wasalaam ku sheegay, waana xadiid saxiixa, rawaahu Cabdirazaaq fi musanafih walxaakim fi mustadrakih wadaarimiyu fi sunanih. Xadiis saxiixa. Macnihiisuna waxaa weeye sead noqon doontaan, kayfa antum, wa fii riwaayatin kayfa bikum, macnihi waa sida sideed noqon doontaan markay idin dheehdo, idin dhex gasho oo aada idin dhex gasho fitna qofka weyne uu ku gaboobayo, yani iyada uun wax kale aanu aqoonina weligii waxa saa ugu soo dhex jiray ilaa ku gaboobay. Qofka da'da yarina uu iyada ku koraayo, carruurta yaryar iyo iyagoon lagu bilaabayo ay ku weynaanayaan ku korayaan wax kale ayna aqoonin. Dadkuna marka iyada sunna ay ka dhiganayaan, sunno iyo diin iyadoona u yaqaano, waana fitna. Markii wax kamida laga tago oo Alla subxaana watacaala ummadda u soo bixiyo dad uga digo fitnadaas iyo bidcada uga digo oo yidhaha war waxaanu sharci mee, waxan kada iska daaya, waxay dhahayaan oo sunnadii baa laga tegay, bidcaa soo baxday, diin cusub baa la keenay ayaa la dhahayaan. Bal ka warrama marka arrintaasu dhacda buu leeyahay. Arrintaasu ma joogtaa mise ma joogto? Xadiidkaasu ma inagu rumoobay mise inaguma rumoobay? War waxyaalahan aad samaynaysaan waxaas iyo waxaas iyo ma aha sharci meehe, bidco weeye, iska daaya. Diin cusub baa lala yimid, mawlidkii baa la diiday, salligii nebigaa la diiday, awliyadii baa la diiday, waa diin cusub baa la keenay, bidcaa timid, bidcaa soo daahirtay. Waa bidcadii ay ku koreen bay sunno marka dadka u qaateen. Ibnu Mascuud radia allahu canhu markuu sidaa uu yidhi ayaa waa la weydiiye o la yihi goormay arrintaasu dhacaysa? Calaamaadku u sheegay marka ba dhegaysta marka say inoogu dabaqan tahay. Waxay arrintaasu dhacaysaa ayuu yidhi kolkay culimadiinnii ay dhammaadaan, dadkii cilmiga si fiican u yaqaana ay dhammaadaan oo dadkii iska dhegaysan jiray wacdigooda waxun iska dhegaysan jireen cilmiga aan ka baranin ay ku soo hadhaan. Wuxuuna sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in cilmiga la waayi doono aakhiru zamaanka, wax wax yaqaana aanu jiri doonin ilaa goor dambe tawxiidkana la waayo, wax Allah yidhaahda aan laga arki doonin allaba yaqaana. Marka intay dad ahlu cilmiga si fiican cilmiga u soo bartay ay joogaan waa in wax laga barto. Waa kolkay culimadiinu dhammaadaan oo xaafidiintiina qur'aanka yaqaana ay bataan. Dugsiyo qur'aanaa jira oo aada u fara badan oo qur'aanka la subciyaayo, muxuu ahaayey, waa la akristaayo, guryaha lagu akriyayo, yaasiimaha lagu ratibaayo, dad fara badan oo qur'aanka yaqaano xifdisan laakiin aan macnihiisa aqoonin ay jiraan. Waqallat fuqahaaukum. Fuqahaa waa dadka si fiican diinta kasma ugu leh baa fuqaha la yidhaha. Wakasurat umaraa'ukum, umaradiina ay bataan oo meel walbaba dawle heblaayo oo nin hebel amiir u yahay ama madax u yahay ama boqor ha lagu sheego ama sultaan ha lagu sheego, madaxweyne ha lagu sheego. Imisaa lagu tiriyaa dawladaha islaamka? Inta dawladaha islaamka laisu yidhaaho inta dawladood wey Haya, ma bateen mise mahayna badanin? Waxaana la rabay muslimiinta inay hal dawla kaliya lahaadaan, hal dawla kaliya inay lahaadaan sidii jiri jirtay zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa zaman alkhulafaa araashidiin waman bacdahum, ilaa ay furqadii badatay goortii dambe, umaradiinuna ay bataan, waqallat umanaa'ukum, dadkiina la aamino ay yaraadaan ee khiyaanadu ay badato, waltumisat iddunya bicamali alaakhira, camalkii camal aakhira ahaa ee alle loogu dhowaan jiray ee janno lagu dalbi jiray shaqo laga dhigto, adduunyo lagu raadsado, watufuqiha ligayri diin, cilmigana loo barto diin la-aan, shahaadooyin iyo aad ku shaqaysatid iyo shahaado meeshankeeda ka soo qaadatid iyo baa cilmiga loo baranayaa mooyaane aan loo baranaynin aad ku camalfashid oo alla ugu dhawaato. Markaasay dhici doontaa buu leeyahay in fitnadii dadkii ay dhex gasho oo qalbigooda si fiican u makansato oo ay sunno ka dhigtaan fitnadaas iyada unhun, oo fitnadaa qofkii isku dayo inuu zuuliyo isagii bidco lagu sheego. Bal ka warrama arrintaas weli. Markaan idin weydiiya arrintaas waxay naga maqan mi hadda jira? Kulligeed way nagu dabaqan tahay. Marka waxa uu sheegay oo dhan, xadiiska uu sheegay oo dhan, mujtamacaadkeena hadda islaamka isku sheega aad iyo aad bay ugu fara badan tahay, mid ka maqani ma jiro. Marka fitnadii way nagu jirta. Waxaan sunno ahayn baa sunno loo qaatay. Qofkii la yidhaha waxaan sunno maahayo bidca weeyaan iska daana, wuxuu dhihi lahaa sunnadii baa laga tegay, bidca. Xadiidka aan saa sheegnay waa xadiis saxiixa, waana xadiis marfuuca, inkastoo Ibni Mascuud radia allahu canhu aanu sheegin in rasuulka ka maqlay, haddana shaki la-aan weeyaan uu rasuulka ka maqlay alayh isalaatu wasalam, lianna arrintaas mustaqbalka ee dhici doona ee haybiyaadka ah si lagu ogaan karo male aan ahayn can ariiqi alwaxyi, can ariiqi rasuul alayh isalaatu wasalaam. Ninka saxaabigaana hadduu ka warramo waxa aan ra'yi bani aadan lagu ogaan karin, inkastoo aanu nebiga sheegin oona u nisbaynin, waxaa loo qaata inuu xadiis marfuuca u yahay. Ayib, markaas bal qof walba marka naftaada dib u noqo oo waxaad samayso ee aad cibaado iyo khayr aad ka dhigato inuu khayr yahay iyo in kale ma hubtaayo, daliil ma u haysataa. Shayga ugu dambeeyey hadda aan arkayo kolkan muadinku adimayey, waxaa nin waayeelaho sidan leh, nin aada u daaweyn bu wuxuu moodayaa inay nidaamka aadaanka iyo ijaabadiisa ay ka mid tahay in inta wax la aqriyo oo suulasha la dhunkado indhaha la marsado. Marxaban marxaban bixabiibi waqurata cayni Maxamed ibni Cabdillahi sala la alay slam. Markaan carruurta ahayn ilaa hadda waan ceroolanahay waa arki jiray arrinta, wax badaanna waa ka soo diiday. Ayib, waa fitna min alfitan. Waa xadiisku sheego arrintaa ku soo arooray xataa waa jira, laakin waa mawduuc. Xadiiska mawduuciina waa midka beenta ah weeyaan. Ayib, marka waxa weeyaan sunnada la idiin sheegaya waa taad maqasheen haddaan idin tilmaamay. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam wixii xaggiisa ka sugan, wixii laga sheego o dhan ma wada hayan kaas. Ayib, qodobka saddexaad marka wuxuu noqonayaa wujuub alcamali bisunna, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu camal falaa oo la qaatayo inay waajib tahay, oo sinaba kol hadday nebiga alayhi salatu wasalaam ka sugnaato wax kale ra'yi qof kale uu yidhina aan la qaadanaynin, iyo madhab iyo fiqhi iyo axkaam iyo aan xaggooda la fiirinaynin, inkastaba ha weynaado qofka arrintaa ku hadlay ama sheegay ama kitaabkiisa ku qoray ah.
Qofku waxay isaga la tahay ee uu rumaysnaa ee uu u malaynaya inuu xaq yahayna aanu xaq ahayn oo iska dhaafayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam daraaddii wax waloo dhan loo tuuray. Aayadaha iyo axaadiista arrintaa ku soo aroortayna aada iyo aad bay u fara badan yihin, laakiin dhowr aayadood iyo dhowr xadiis baan ka soo qaadan. Inay aayadahaasu badan yihiinna waxayna tusinaya alimaam Axmed radi allahu canhu yaa wuxuu yidhi: qara'tu almusxafa fawajadtu fiihi 33 mawdican fiiha alamru biطaacati rasuuli sala allahu alayh wasalam. Kitaabka qur'aankaan akriyey oon dhameeyey oo waxaan ku arkay 33 meelood, yani aayadood oo Alla subxaanahu watacaala uu farayo rasuulka adeecadiisa. Atiicu rasuula, atiicu llaha wa atiicu rasuula, atiicu llaha warasuulahu, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Aayadahaasu aad bay marka qur-aanka ugu fara badan yihiin. Imaam Axmed baa wuxuu ka tira koobay inay yihiin 33 aayadood. Waxaa lamid ah mawdic kasta oo Alla subxaanahu wa tacaala uu sheego isku cadfo kitaab iyo xikma, oo iyagana qur-aanka ku fara badano qof walba u suuroobi karaysa inuu tira koobo. Xikmadaas waxaa looga jeedaa waxaa weeyaan waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku sunna ayay ku magacaabaan, nabiguna alayh salatu wasalam saxaabadiisa sunna ku magacaabi jireen, lakin Alla subxana watacala xikma ku magacaaba, xikma ku magacaabaa sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Marka aayad kasta oo aad aragtaan Alla subxaanahu watacaala inuu xikmo iyo sunno isku xikmo iyo kitaab isku daraayo, waxa weeya xikmadaas wuxuu uga jeedaa rasuulka alayh salaatu wasalaam sunnadiisa uga jeedaa, sida alimaam Shaafici radi allahu canhu fi kitaab risaala uu sheegay. Aayadda hore waxa weeye qawluhu tacaala: wama aataakum arasuulu fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantahuu. Waa aayadda ugu gaaban ee uguna shaamilsan sunnada nebiga alayhi salaatu wasalaam qabsashadeeda iyo qaadashadeeda iyo ku camalfalkeeda. Wax alla wuxuu rasuulka idin siiyana qaata, wuxuu idinka reebana ka joogsada. Bas wuxuu rasuulka alayhi salatu slam idinku waajibiyo ama sunno idinka dhigo ama mubaaxu idinka dhigo, idin baneeyo, banaysta oo qaata. Wuxuu idinka reebana ka joogsada. Bas diin kaleba ma jirto. Marka wuxuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu ummadiisa faray iyo wuxuu ka reebay. Ayb, aayadda labaad waxaa weeye qawluhu tacaala: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Kolkaad wax isku khilaaftaan oo adiguna ra'yigaagu si uu kula noqdo, saaxiibkaana ra'yigiisu si uu la noqdo, labadiinaba meel dhigto oo ra'yigiina meel dhigto oo rasuul alle iyo rasuulka u celiya. Alle u celinta loo celiya waa kitaabkiisa in loola noqdo. Alle kitaabka allaan ku kala baxa, qofkuuna kitaabka alle u marag kaco ayaa xaqa ku taagan. Rasuulka alayh salatu wasalaam celinta loo celiyaana kolkuu isagu noolaa isagaa shaksiyan loogu tegi jiray, laakin bacda wafaatihi alayhi salaatu wasalaam intiqaali ila rafiiq alaclaa sunadiisiibaa diyaar ahoo nabiga alayh salatu wasalam shaksigiisu baa naga maqan mayo, cilmigiisii waa inoo qoran yaho, waa saxaabadii iyo ridwaan ullahi calayhim aimat alxadiid iyo waa inoo diyaariyeen oo waa inoo dhibyareeyeen. Marka waa in lalo. Aayadda saddexaad waxa weeyaan oo aayad aada iyo aada u kulula. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Mu'miniin ma noqonayaan ilaa wax alla wixii dhexdooda dhaca oo isku khilaafaanba adi ay kaagala yimaadaan. Rasuulka alla leeyahay alayh isalaatu wasalaam, adi ay kuula yimaadaan oo markaad xukunto oo xaqii kala caddayso ay raalli ku noqdaano, xataa qalbigooda ku tahay wax cuslaysi iyo wax ka maagmaagasho iyo aynu ku helin ay qumaat raalli uga ahaadaan, ay ku farxaan inuu xaq yahay ay ogaadaan oo kii wax loo xukumay iyo kii lagu xukumay bay isku si ay u qaataan. Qalbiga ma aha inuu wixii uu ka tanaasulo qofkii uga haro kula doodaya, laakiin qalbigiisa weli wax ku jir jiro ma aha iimaan ma aha.
Waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalban wa qaalaban looga hoggaansamo calayhi salaatu wasalaam. Aayadda shanaad mta afraad waxa weeye qawluhu tacaala: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ayb, nin mu'mina iyo naag mu'mina toona uma banaana oo ma heli karaan hadday Allihi rasuulkiisu wax xukumaan inay iyagu ikhtiyaar lahaadaan. Ikhtiyaar male, hoggaansan mooyaane wax kale male. Marka inay xaqa u hoggaansamaan oo raacaan mooyaane saan doonaan ka yeelaya ama waan ka soo tashanaya ma jiro. Allah sidaa yidhi samcan wa taaca. Rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam cala alcayni waalra's. Hadal kale ma jiro. Marka haddaad mu'miniin tihiin buu leey marka Alla subxaana watacaala. Haddaan mu'miniin aynaan ahayn iska sheeganayna dee marka innagayna jirta, laakiin haddaan mu'miniin aan nahay oo aynaan sheegato aynaan ahayn, waxa weeye Allah sidaa yidhi, rasuulkaa yidhi sala alla alay slam sidaa yidhi, waa in bas waa in lagu qanca. Aayadda kalena waxa weye qawluhu tacaala: inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun. Aayad walbaba wuxuu Alle ku khatimaya, bal marka iyadana u fiirsada. Dadka mu'miniinta qowlka ku habbooni waxa weeyaan marka Alle iyo rasuulkiisu wax loogu yeedho, la yidhaha Alle rasuulkiisa aan ku kala baxnay inoo keena, in la yidhaha waaya samcan wa taaca. War sharcigu waa cadaawa inaga daaya, war xeerkeenna inoo keena, war odayaasheenna inoogu yeedha, war qaanuunka ma jiro. Alliya rasuulkaan ku kala baxaynaa, kitaabka Alliya sunnada rasuulkaan ku kala baxaynaa inakeen qofkii la yidhaaho, hadal kaloo la gudboon ma jiro haddii uu mu'min yahay ilaa inuu yidhaaho samicnaa waatacna bas. Aayaduhu marka waa aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Intaasaan ku dhaafno si aan xadiisana ugu helo waqti ugu helo. Axaadiisuna waa kasii fara badan tahay aayadaha. Waxaa axaadiistaasna ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudba uu jeediyey ama wacdi uu maalin jeediyey oo saxaabiga la yidhaha Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu uu warinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbo aada u macno weyn oo naga oohisay oo cabsi qalbiga gelisay buuna wacdiyey. Markaasaan idhi: yaa rasuul Allahi, waxay u eg tahay wacdigaagan maanta caadi ma aho, wuxuu u eg yahay nin naga tegayo na macasalaameynaya dardaarankiisa, bal nala dardaaran. Muxuu kula dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu kula dardaarmay waxaa ka mid ah inuu yidhi: qofkii iga dambeeya oo sii noolaadaayo khilaafyo badbadaan buu arki doonaaye, khilaafyo badan buu arki doonaaye, qabsada sunnadayda iyo sunnada khulafada raashidiinta iga dambeeya ee hanuunsan ee toosan oo gows dambeedka ku qaniina, yani aada iyo aada u qabsada, iskana ilaaliya waxyaalaha gadaal ka imaan doona ee muxdathaadka ama bidcada la yidhaha iska ilaaliya, fa ina kula bidcatin dalaal. Marka wax la yidhaaho bidca xasana iyadu ma jirto. Bidca oo dhan waa qabiixa, waa dalaal, waa lumitaan iyo diin la'aan weeye. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma isaguna wuxuuba sheegayaa rasuulka calayhi salatu slam khudbad kasta oo khudbeeyaba arrintaasuu kusoo dari jiray in sunnadiisa iyo sunnada khulafadiisa la qabsado oo bidcooyinka la iska ilaaliyo. Khudbad kasta oo khudbeeyo, hadday khudbad jumcadeed tahay, hadday tu ciideed tahay, hadday tahay muxuu ahay mid tu kale ay tahay, mar alla markuu khudbeeyaba sunnada oo sunnada qabsashadeeda uu faro iyo bidcada iska ilaalinteeda yuu khudbo walbaba ku diri jiray. Sidii xadiidka Alcirbaad ibn Sari hadduu leeyahin buuna dhihi jiray: kullu bidcatin dalaal. Muxuu saa u yeeli jiray marka nabiga alay sl khudbo walba uu ugu dari jira, mid mid mixor ugu daysan jiray dhibaatada ay leedahay bidcadu ay leedahay Iyo ummadiisu qaar badan oo ka mid ihi siday sunnadiisa uga tegi doonaan ayuu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man aba. Ummadayda oo dhan jannay geli doon, lia qofki iska diida anu janno ma raba ilaa mooyaane. Qiila waman yaabaa yaa rasuula Allah, oya janno diidaya? War jannada soo gal qof laleeyaho diidaya miyaa jira? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofka ani ateeca oo jidkaygii soo raaca qofkaasu jannu gelaya, laakiin qofka ani igu caasigaroobo amarkaygii diido waxyaalo kale ka doorta, isagoo jannadii iska diiday janno marka male. Jannadu ugu yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam, isna wuxuu yidhi ma rabo. Marka jidkii jannada lagu galayo qofkii diida wuxuu ka digan yahay qof jannadii diiday buu ka mid yahay. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man ragiba can sunnatii falaysa mina. Xadiidkaasu muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid saddex nin, bal qisadaana aada ugu fiirsada. Saddex nin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa inay ogaadaan doonay oo ay kaga daydaan habeenkii iyo si u cibaadaysto. Marka guryihii bay tageen haweenkii rasuulka alayhi salaatu wasalaam bay waraysteen rasuulka alayhi salatu wasalaam habeenkii seebuu yeelaa, waa u warrameen nebigu alayh salam siduu u cibaadaysto. Habeenkii qaarna waa kala qaybiyaa, qaar waa seexdaa, qaar waa tukadaa, haweenkiisa waa la mucaamaloodaa, maalmaha qaarkood waa soomaa, qaarna waa afuraa. Caadi weeyaan. Marka nebiga alayh salam say moodayeen si ka hoosaysa bay marka noqotay. Saddexdii nin waxay sidaan nabiga alayhi salatu wasalaam iyo inagu isku mid yihiin, isaga dembigiisii kii hore iyo kii horeba alla dambeba alla waa u dhaafay, inaguse dembiilayaal baana dembi baan ka buuxnay. Marka innagaa kaga habboon inaan ka camal badino rasuulka alay slam, marka waa inaan ka badino. Saystusiyeen marka balfeeriy khayr bay rabeen, laakiin khayrkii bay gafeen. Khayrkan ayaa garanaya rasuulka alayh salaatu wasalaam baa garanaya. Alle rasuulka waxa khayr inoo ah alle rasuulkiisaa garanaya. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maslaxadeenna ma naqaano, rasuulka inaga yaqaana alayh salaatu wasalaam. Kolkuu soo noqday gurigii ku soo noqday, arrintii looga warramay buu nimankii la kulmay. Markaasuu yidhi, ma idinkaa sidaa yidhi? Haya rasuul Allah, annagaa sidaan yidhi, laakiin wax xuma ogolama aanaan jeedin. Waa badan yahay dad intay khayr rabaan khayrka aan garanayn, khayrku inuu ku jiro jidkii rasuulka alayh salaatu wasalaam qaadidiisa, jidka rasuulka qaadidiisa inuu khayrka oo dhan ku kooban yahay qofkaan garaninu khayrkii waa gafaya isaga oo doonaya khayr doonay. Markaasuu nebigu alayh salaatu wasalaam ku yidhi, anaa idinku alla aqoon badan, anaa idinka alla cabsi badan, laakiin habeenkii waanan seexdaa, waanan tukadaa, maalmaha qaar waan soomaa, qaarna waan afuraa, haweenkana waa guursadaa. Waxaan dhaafarta nimankii nin waliba dariiqadu rabay inuu isaga la fiicnaatay uu xaditay. Qaar wuxuu yidhi, mid wuxuu yidhi, anu habeen oo dhan ma seexanayo. Salaada marka isagu u lahaa himilo gaara ulahaayo, marka wuxuu yidhi, anigu salaad un baan weligayba ku jiraya, habeen oo dhan gogol dhinaca ma dhigaayo. Mid wuxuu yidhi, anu maalin oo dhan ma afuro, soonku jecla. Mid wuxuu yidhi, anu naaga ma guursanayo, caruur iyo haween iyo waxaas oo ay cibaadada alla iga shuqliyo fara iskulama gelaayo, hilibna ma cunaayo si aanan haweenay ugu himiloonin waxba, khalaas haweenka waa ka fogaanaya. Markaasuu nabigu alayh salatu waslam marka sidaa ku yidhi, anaa idinku alla aqoon badan, anaa idinku cibaado badan, aniguna jidkaygu waa kaas. Habeenkii qaarna waa seexdaa, qaarna waa tukadaa, maalmaha qaar waa soomaa, qaarna waa afuraa, haweenkana waa guursadaa. Qofkii sunnadayda nacaana aniga mid ma eeshuu doonay kale baxan doona. Axaadiis marka iyagoo aada iyo aada u fara badan, intaas axaadiista sunnada waajibinaysa intaan ku dayn. Waxaa kaloo marka jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ridwaan ullahi calayhim Mawqifkay ka qaadan jireen qofkay arkaan isagoo sunnada fudaydsanaya, isagoo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam fudaydsanaya ama diidaya ama qawada yaraysanaya, qofkay arkaan say ka yeeli jireen. Xadiidkii hadda inoo dambeeye waa mid ka mida. Marka midka kale wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin diiday inuu sunnadiisii qaato maalin xabad sunnadii ka mid a nin diiday suu u habaaray, habaarkiisu ugu dhacay. Saxaabiga la yidhaha Salamata bnu Lakwa radia allahu canhu yaa wuxuu warinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa nin cunto ku cunaayey, bidixduuna ku cunaayey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midigta ku cun, midigta ku cun. Markaasuu ma karaayo, kadhab ma ahayn, ma karaayo ka mid kadhab ma ahayn ahaynoo ma aanu gacanta midigta ma aanu lahayne, kibir baa u geeyey si uu sheegay saxaabigaasuba, maa manacahu ila alkibr. Hadduu gacan laayo gacantan ama go-an tahay ama qallalan tahay, annaba wuxuu yidhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, rasuulkood ma amreen, waa fayoobaa ninkaas, laakiin see lagula hadli karaa? Munaafiqna ma ahayn ninkaasu, mu'min buu ahaa, laakiin reer baadiyanimo iyo qallafsanaan iyo jaahilnimadii uu ku soo koray baa weli wax kaga sii harhareeno. Markaasuu iska weynaysay in la wacdiyaba mana wax la ii sheegi kara ma wiilashiina yaryar banagoo hadda maxaa waa badan tahay. Ogaada ragoo, marka qofkii xaqa kuu sheegaba, xaqa qof walbaba ka weyne, waa inaad tidhaaho isagana tidhaaho jazaaka allahu khayran, xaqana aada qaadato. Marka ninkaasu rasuulka alayhi salaatu wasalaam bay xaqii ku diiday, wuxuu yihi ma karaayo. Rasuulku u habaaray, wuxuu yihi ha karin. Saxaabiga marka wuxuu yihi famaa rafacaha ilaa fiihi abad, isla markiiba gacantii baktibay midigta ahayd, uu yidhi wax kuma cuni karo, weligii wax maanu ku cunin. Bidixdii uu doortay yaa marka goortii dambe qasab ku noqotay inuu wax ku cuno. Wuxuuba ku ayaan badnaa inaanu xagga diintiisa ka habaarin nebiga alayhi salaatu wasalaam, ee jirkiisa inuu ka habaar wuu habaaray marka nebiga alayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam diidaayo, isagoo loo caddeeyey diidaayo, wuxuu mutaa in la habaaro, habaarkaasna waa ku dhacaya, dhaalim ilan weeyaan. Taas waxaa la mid ah Abu Hurayra radia allahu canhu yaa maalin xadiis wariyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo nin xaragoonayo oo dhar qurux badan qabo oo dharka muxuu ahay musbil ahoo dhulka ku jiidayo, isdaadaawanayo oo xaragoonaya oo dhulka lala gooyey buu ka warramay nebigu alayh salatu ilaa qiyaamahana hoos u sii socda. Abu Hurayra markuu xadiidkaas sheegay ayuu nin istaagay oo markaasu wuxuu yihi Abu Hurayra, wiilkaa aad sheegayso ma sidaas u socday? Sidii ninka buu jiilaya, isaguna waa sidii u labisnaayo. Ninkii tuseen baraxooday buu yuu kufay. Markaasu Abu Hurayra wuxuu yihi lilyadayni walilfam inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Hadaasu akriyay afka iyo adimada u dhac buu yidhi. Marka aayaddii baa ku qabatay inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluun. Qofka wuxuu ku jeejeesay marka ninkaas sunnadii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wiilka aad sheegaysa aad leedahay dhulka lala gooyey, ma sidaas u xaragoonaya, sidaas ma u laafiyoonaya? Intaas wuxuu ahaa waajibkiisa inuu taasoo kale iska ilaaliyo, ciqabadaasoo kale iyaga kuu dhicin ninkaas xaragada iyo kibirka iyo isla weynanka iyo ha u soconin oo walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan bu alla yidhi. Marka socodkaaga hagaajiso oo sida muxuu ahay socodka islaamka muxuu ahay allihii rasuulkiisa u sheegan ba ka dhig inuu is yidhaaha bay ahayde, ninkii inuu ku daydaabuu doonayba. Markaas ninkii wixii ku dhacay wax ku dhow ka fudud laakiin baa ku dhacay. Saxaabi la yidhaaho Cabdullahi bni Mugafal radia allahu canhu yaa isagoo majliskiisii fadhiya baa nin dhalinyaraho qaraabadiisa ah baa finiin ku ciyaarayay. Finiin soo lama yidhaha kaasoo kale. Cabdullaahi ibni Mugafal radiallahu anhu baa wuxuu ku yidhi laa takdif. Khadfi baa la yidhaha carabiga lagu yidhaha kaasoo kale, khadf bilkhaa almucjama waldaal almucjama. Arrintan tada rasuulka alle sala alla alay slam wuu reebo, wuxuu yidhi cadowna wax kama taro, ugaadhna wax kama taro, ee qof buu eli kaga dhacay oo ka ridaya ama isha kaga dhacaya, isha uu Ka bajinayaa iska daaya buu nebigu yidhihe, ha u noqonin. Wiilkii isagaa midka dhalinyaro ahay maanu ku daysanin. Mar dambe waa saxaabigii Cabdullahi ibni Muqafal radiallahu anhu soo fiiriyey wiilkii o kii arkay iska sii ciyaartiisa iska sii wata, ciyaartiisa iska sii wata. Markaasu wuxuu yidhi: uxadithuka ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam nahaa canha uma araaka takdif laa ukalimuka abada. Waxaan kuu sheegay inuu rasuulka alla yidhi sala allahu alayh waali wasalam arrintan uu nahayeyo, markaas aadan aqbalinaad marka sii wadaa soo maaha, weligay dambe kula hadli maayo. Waa gooyey marka, waa gooyey, qaraabadiisna wuu ahaa, weligii dambe maana lahay. Kaa waxaa ka sii daraa Cabdullahi ibnu Cumar radi allahu canhuma baa maalin isna xadiis wariyey inuu yihi rasuulku sala allahu alayh waali wasalam: laa tamnacuu nisaa'akum ila almasaajid ida ista'danakum ilayh. Rasuulkaa wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam, haweenkiinu inay masjidka ku soo tukadaan hadday idinka codsadaan, idinka dalbadaan, ha u diidina. Wiiluu Cabdullaahi dhalay oo Bilaal ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khataab radiallahu canhu la dhihi jiray baa wuxuu yihi: wallahi lanamnacanahuna fayatakidnahu dagala. Wallahi inaan u diidaynaayo intay tidhaaho masjidkaan ku soo tukanaya iyobay meelo kale aadaysa oo sabab bay ka dhiganaysa, waa u diidayna. Wiilkaas marka isagu kolka wuxuu u arkaayey in waktiguu nebigu calayhi salaatu wasalaam naagaha la ogolaada uu yidhi ay ahayd markay naaguhu fiicnaayeen oon adab darro inay ku qarsadaan aan looga baqaynin, laakiin hadda kii lama joogo oo adab darray naagihii barteeno, maxaa suurooda intay nin si xun ula xiriir ula leedahay meel kula ballanto ay tidhaaho masjidka waan soo tukanayaa, inay meelo kale aado. Sababkaasaa marka hadda aan uga baqaynaayo adab darray ku qarsanayaano waa u diidaynaa. Markaas raawiga xadiidka ka wanaya baa wuxuu leeyahay: fasabahu saban qabiixan ma samictuhu saba qablahu mila. Wuxuu u caayey si daran oo aanan weligay maqal isagoo qof kale u caayey. Siduu u caayeyna waxay ahayd wuu nacladay, lacanaka Allah buu, naclad alla kugu dhacday. Rasuulka Allah sala allahu alayh wali wasalam yidhi ha u diidina baan kuleeyahay, markaasuu ma leedahay u diidayna. Isna markaasuu yidhi weliba uu gooyey lama una hadlo, famaa kallamahu xataa maat, ilaa uu ka dhintay weligii maanu la hadl. Waa wiilkiis, waa wiilkiis, wiil dhalinyaro ah oo isagu muxuu ahay u maleeyey ra'yi un ay la noqotay oo sunnadii guud ahaan isagu inuu ku gacanteeday aan u arkaynin, laakiin aabihii muxuu ka carooday in wuxuu nebigu alayh salam amar ku bixiyey diidda qayaxan laga hor keeno, walow isagu qofkaas sabab bahay u malaynayo uu u banaynayo inuu hadda u diidi karay. Wuu nacladay, waanu gooyey oo ilaa u dhintay janaazadiisiina kama qayb gelin kolku dhintay. Ayib, saxaabi xadiidkaasuna wuxuu ahaa xadiid ku saabsan xishoodka. Alxayaau khayrun kullu, wa fii riwaayatin alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xadiiskaasuu wariye Cimraan ibn Xusein radi allahu canhuma. Nin majliska fadhiyey oo la dhihi jiray Bushayr ibna Kacab, oo nin culuum kale iyo waxyaalo kale iyo taariikho hore iyo suugaano hore iyo waxyaalo manay ayaa hadlay oo markaasu wuxuu yidhi: annagu kutubihii hore ee xikmad ahayd waxaan ku aragnay ana minhu waqaaran wa minhu khawara. Xishoodku inaanu khayr wada ahayne, waxaa jira xishood wanaagsan oo tusinaya qofka muxuu ahaye akhyaarnimadiisa iyo deganaantiisa iyo tusinaya, iyo mid fulaynimo iyo dacfi kala jira. Markaasuu cadhooday Cimraan ibnu Xusein oo ninkii ku qayliyey ilaa ay dadkii kale la joogay baa waaninayo: ya abaa Nujayd, inahu mina, inahu laa ba'sa bihi, inahu lam yurid illa, ilaa ay dadkii muxuahay saxaabiga ay ka baryayeen oo ilahay waxan ulama una jeedin, annagaa naqaana, waa nin fiican, waa munaafiq ma aha, raalli ka ah ay dadkii.
Markaasu wuxuu ku yidhi: uxadithuka can rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam wa tuxadithunii can suxufik. Rasuulka alla sala allahu alay wasalam baan kaaga warramaya oo xishoodka ammaanay oo xishood oo dhan waa wanaagsan yahay oo waxaan khayr ahayn ma keena yidhi. Markaas aadna warqado wax qore aan la garanaynin oo aad akrisatay baadna iiga sheekeynaysaa. Aad bu ugu xanaaqa marka. Ayib, wax badan baad arkaysaan marka xadiid rasuulka alay slam saxiix oo meel laga sheegay oo dhahaya madhabka sidaa ma qabo, Shaafici sidaa ma dhihin, kitaab hebel sidaa ma qorin, minhaajku sidaas ma qabo. Haye, sidoo kale ma tahay. Ibn Cabaas radia allahu canhuma yaa maalin isaguna xadiis sheegay. Xadiidkaasna wuxuu ahaa xadiis xajka iyo cumrada ku saabsan. Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu weriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markii lasoo xajiyey inuu asxaabtiisii amray qofkaan hadyi wadin ee xaj keliyana ku yimid ee maka dibaddeeda ka yimid inuu xajkiisii cumro u bedelo oo mutamatic uu noqdo. Kolkii la weydiiyey nabiga alayhi salaatu wasalaam sanadkan kale keliya arrintaasuna marka wuxuu yihi: maya ee waa lilabad, dakhalat alcumratu fi lxaj, weligeed weeyaan. Ibn Cabaas marka xadiidkaasuu dadka u fidyoon jiray oo uu ku wacdihi jiray oo uu beri jiray. Wuxuu dhihi jiray: war ninkii maka dibadeeda ka yimaado oo aafaaqi ah oo cumro xaj ku yimaada oo hadyina aan wadin, xoolo yani uu qalo oo kacbada iyo xaramka ku qalo aan wadinow, kolkaad timaado eed camalkii tawaafkii iyo sacyigii la timaado, xajkaagii cumru isu bedelay, ogow. Dad baa marka waxay yidhaheen: Ibnu Cabaasow, seed sidaan u leedahay? Abubakar iyo Cumar iyo kana yidhaaheen oo kana fidyoodeen. Abubakar iyo Cumar fiiriye marka waa labada qof ee saxaabada ridwaan ullahi calayhim ugu waaweynaa ee khalqiga allana ugu fadli badnaa bacda alambiyaai walmursaliin calayhim asalaatu wasalaam, ee ugu cilmi badnaa. Abubakar iyo Cumar sidaas mayna dhihi jirin. Faqaala: yuushiku an tanzila calaykum alxijaara min asama, aqulu lakum qala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam wataquluna lii qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaa u dhowdahay in dhagxan cirka alla idinkaga soo daadiyo oo idinku ciqaabo hadalkaas. Rasuulka alla sal ly slam baa sidaa yidhi baan idin leeyahay, markaas adinkuna Cumar iyo Abubakar iyo iisoo qabanaysaan. Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma in kastaba ha fadli badnaadeen, in kastaba ha cilmi badnaadeen, in kastaba ha taqwo badnaadeen, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la sheego wax lasoo garabigi kara ma aha iyaga iyo keyrkood. Darajada ay gaareen waxay ku gaareen mutaabacada rasuulkay ku gaareen alayhi salaatu wasalaam. Laakiin bashar bay ahayn, bani aadam bay ahayn, waa gafi kara. Marka wixii ay ku gafaan iyaga in lagu raaca mehe, waa in rasuulka alayhi salaatu wasalaam sunadiisa gafkooda lagu. Ayib, alimaamu Malik radia allahu canhu yaa maalin nin baa wuxuu weydiiyey: waxaan rabaa, Madiina la joogaa, waxaan rabaa inaan xaje, halkan Madiina dhexdeeda maka xidhan, halkan ka xidhaaba? Markaasuu Dulxulayfa ka xidho. Dulxulayfa nabigu alayhi salaatu wasalaam ka xidhay, Dulxulayfa ka xidho. Markaasuu haddaan halkan ka xidha ka war? Markaasuu ha yeelin, fitnan kaaga baqayaaye, fitnan kaaga baqayaaye, ha yeelin. Markaasuu wuxu yhi: waayu fitnatin fi hada, inamaa uqadimu bidcata amyaal, dhowr meel un baan uga soo soko dhacay meeshuu nabiga alayh salam ka xidhay oo waxbaaban ku daray, khayra baan ku daray, fitnadaad iga baqaysaa maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi Maalik radia allahu canhu: waxaan kaaga baqayaa inaad u malayso qalbigaaga uu ku soo dhaco ana xajaka atamu min xaji rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, faayu fitnatin acdamu min hada, inuu xajkaagu xajkii nebiga alayhi salaatu wasalaam ka taamsan yahay oo masaafo una nebiga alayhi salaatu wasalaam uuna xaj aan ku marin Isagoo muxrima ku marin baad martay oo markaas xajkaaga ka sii tagtay xajka inay qalbigaa kusoo dhacdaan taa ka baqaya. Fitnada ka weyni marka maxay tahay? Inaad u malayso inaad rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam ka camal fiicnaatay. Fitnada ka weyni maxay tahay? Malik radi allahu canhu arrintaa wuxuu ka qaatay min qowlihi tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyaan kuwa khilaafaya amarka nebiga alayh salatu wasalaam khilaafayaayo inay fitnadii ku dhacdo ama cadaab xanuun kulul oo ku dhaco. Alla ka digay marka labadaa midkood baa ku dhacaya weeyaan qofkii arrinta nebiga alayh salaatu wasalaam khilaaf. Fitnadaana alimaam Axmed ibn Xambal radi allahu canhu wuxuu ku fasiray shirk. Qaala: atadri ma alfitna? Alfitnatu shirk, lacalahu in radda bacda amrihi sala allahu alayhi waali wasalam an yaziiqa qalbu. Sidaas qofkii arrinka nebiga alayhi salaatu wasalaam khilaafo iska ilaali inaad gaalnimo ku dhacdo adoon garanaynin ama cadaab xanuun kulul u quuto. Saasuu marka uga digay Malik radi allahu canhu, ninkaas uga digay. Wuxuu dhihi jiray Malik radi allahu canhu: maa mina ilaa raadun wamardudun calayhi ila saaxibu hada alqabr, yushiir ilaa qabrihi sala allahu alayh wasalam. Nin kastaba hadalkiisa qaar waa laga qaadan karaa, lagu waafaqi karaa, qaarna waa lagu diidi karaa, ilaa qabrigaas ninka ku jira mooyaane, masjidka nebigu alay slam uu joogo. Qof marka wuxuu yidhaaho oo dhan la wada qaadanayo oo isagu aaminka ah inuu gafo, waxaa weye rasuulka keliya alayhi salaatu wasalaam. Wallahu tacaala yaquul: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu. Leanna isagu ra'yigiisa ma aanu wax ku sheegi jirine, waxyi buu soo tabin jiray. Marka hadduu isaga mxua sunadii nebiga alayh salatu saxiixa ahayd hadday gaf noqoto, macnahaas waxaa weeyaan alla gafay, walciyaadu billah, inaan sidaa u mal. Malik wuxuu dhihi jiray: man ibtadaca bidcatan faqad ittahama Muxameda sala allahu alayhi waali wasalam bikitmaani arisaala. Qofkii shay bidca la yimaada wuxuu ka dhigan yahay isaga oo le nebigu alayhi salaatu wasalaam diintii alle usoo dhiibay ma aanu wada sheegin, qaar buu ummadda ka qarin. Lianna Allah subxaana watacala muxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Diin kaamila markaa la soo dejiy. Marka qofka la imaanayo waxyaale cibaado uu ku sheegayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnaanin, rasuulka iyo saxaabadiisa ridwaan ullahi caleyhim midkoodna ayna samaynin, qofka isagu la imaanaya allaan ugu dhowaanayaayo waa khayr leh, wuxuu ka dhigan yahay khayrkan waa khayr uu ka tegay nebiga alayh salaatu wasalaam oo ummadda aan u sheegin oo ka qariyo. Bal hadalkaas halku gaarsiisan yahay marka u fiirsada, rasuulka alla sala allahu alayhi waali wasalam risaaladii si fiican ma aanu u gudanin oo qaar buu ummadda ka qariyey, qaarkii baan marka ku daraynay. Hadda taasay ka dhiganta. Ibn Mascuud radi allahu canhu isaguna wuxuu dhihi jiray: kulu cibaadatin lam yatacabadha asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi waali wasalam falaysat bicibaada. Shay cibaada oo saxaabadii ridwaan ullahi calayhim ayna samayninu cibaado ma aha, cibaado ma aha. Oo maxaan dirnay? Khayr baan samaynay. Ma war inuu khayr yahay iyo in kale yaa kuu sheegay. Khayrka uu ka tegay rasuulka alle sala allahu alayhi waalihi wasalam uu ka tegay adiga asxaabtaadu aada samaynaysaanu maxay tahay? Saxaabadii ridwaan ullahi caleyhim markay arrimahaas oo kale ay arkaan sidii Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo ay yeeli jireen, waxay ku dhihi jireen: ama asxaabtii nebiga alayhi salaatu wasalaam iyo nebigiiba idinkaa ka fiican, ama waxaanaad wadaani bidco weeyaan. Marka waxa weeyaan qof walowba halkaad cagta dhigayso u fiirso, saad qodaxda iyo turunturada iyo dhagax iyo isaga ilaaliso markaad jid socoto, jidka diinta markaad socotona isaga u fiirso.
Inaad bahol ku dhacdo gud naareed kugu noqonaysa, inaad ku joogsato abeese ku qaniinaysa baad adigu oo isle khayr baad wadaa oo haddana shar wada. Waxaa marka ammaan ku ah inaad wax walbaba tidhaaho rasuulka alayh salatu saasuu yeelayay, waa inaan yeelo, saas ma aanu yeeli jirin, ma yeelayo, khayr ma aha. Ibn Cumar radi allahu canhuma isagu wuxuu dhihi jiray, anigu qofkii iska tukanaya saacad kasta iska tukanaya, 2 saacadood oon ka maqlay nebiga alay slam isagoo salaada xaaraameynaya mooyaane uma diidayo, laakiin salaad aanan arag asxaabtaydii iyagoo tukanaya anuma tukanayo. Alfiiriya xaasuu sheegayana marka nabigii waxaa weye saxaabadiisii ka waaweyn, Nabi Cumar iyo Abubakar iyo weeyaan. Salaad aanan arag asxaabtaydii oo tukanaya anuma tukanayo, qofkii tukanaya se uma diidayo ilaa mid uu nebiga alayh salatu wasalaam u manciyay inay tahay mooyaane. Walimaamu Axmed radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi ajmacat ilumma, ummadda oo dhan waxaa isku raacday calaa anahu man istabaanat lahu sunat can rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam falaysa lahu an yatrukaha licamali axad, liqowli axad. Ummadda oo dhan waxay isku raacday qofkii ay u caddaato sunne nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inay waajib ku tahay inuu iyada raaco oo qof kale hadalkii aan u daynin. Hebel baa sidan tada yidhi, hebel sidan ma aanu yidhin, yaa ku raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa sidaa la qabay nebiga alayhi salatu? Anaa dhagahayga ku maqlay laigu yidhi xadiis aan sheegay soonka ku saabsan, uu yidhi yaa sidaa qaba? Waa nebiga alayhi salatu sidan tada le de haay, haddana yaa qaba oo madhabkee sidaa qaba? Mid kalena isagu kolkuu iga dayn waaye aan idhi madhab hebel baa sidaa qaba, dhib male. Marka kolkaan idhi nebiga alayhi salaatu wasalaam sidan tada yidhi maanu ku qancin, laakiin kolkaan idhi madhab hebel baa sidaa qaba oo madhabkiisa inaad isaga aan ahayn, wuxuu kolka dhib male haddii madhab sidaa qaba uu jiro. Waa feeri hadda marka sida xadiiska Ibni Mascuud uu ku dabaqan yahay, wixii kutubahan kada axkaamtan fiqiga loo yaqaana lagu arkaayo waa sax, laakiin rasuulkii baa sidaa yidhi markii la yidhaaho weli dadkii qalbigiisa uma dhaadhacsana badankooda. Alimaam Shaafici radi allahu canhu baa maalin isaguna xadiis buu wariyey. Nin baa waxa uu ku yidhi ataakudu bihada ya aba Cabdillaah, xadiiskaa ma qabsanaysa? Shaafici marka intuu naxay oo dhididay oo kurbooday oo cadhooday yuu wuxu uhi warya, maano kaniisad ka soo baxay baad arag, maaniga zumnaar xidhan baa. Zumnaarku wuxuu bahal oo gaalada berigaas muxuu gaar ahay oo la amri jiray inay xidhaan oo muslimiinta ay kaga duwanaadaan. War ma dhexdaydaad ku aragtay iyo maxaa zumnaar ku aragtay? Maano ka soo kaniisad ka soo baxayaad arag, soo masjid inaan joogo ma arkay? Magaal baad imoodeysaa wey seed ii leedahay xadiidkaas miyaad qabsanaysaa aan nabiga kaaga wariyey saxiixa miyaad qabsanaysaa adaa la weydiiyey oo ma ku camal falaysaa? Ayuu wax weyn ka dhigay alimaam Shaafici ridwaan ullahi caleyh, waana wax weyn aada iyo aada u weyn. Markaasu wuxuu yidhi haddaad aragtaan aniga oo rasuulka sala alla alay slam xadiis intaan ka wariyey xadiidka haddana aan qabsanin, faclamuu ana caqlii qad dahab, ogaada waan waashay, ma miyir qabo. Kolkaas xadiis aan nebiga ka wariye calayhi salaatu wasalaam markaan qaadan waayo waan waashay, ogaada xirxida. Mar kalena wuxuu yidhi qof kastaba sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisii qaar un baa ka maqnaan kara oo aanu cilmigiisu gaarin. Marka kolkaad aragtaan aniga oo hadal sheegay ama xugun sheegay ama qaacide iyo asal sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna cagsigeed uu ka sugan yahay, hadalkayga iska tuura. Anigana ogaada nabiga alayh salaatu wasalaam kiisaas ay qowl saasay markaa ahaan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo a'imadii ka dambaysayba ridwaan ullahi calayhim. Qofkii sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabsan waaya saasay ula dhaqmi jireen oo canaan iyo goyn iyo naclad iyo habaar iyo bay kula dhaqmi jireen. Arrinta ugu dambaysa insha Allah Waxa weeyaan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay tahay mid kaamila, kaafiya, shaamila, aan waxba ka tegin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ummadiisa diintii alle uu ku soo dejiyey kaamilka ahayd uu si aada ugu soo gudbiyey, oo wax diintooda ku saabsan oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan laga helaynin oo loo baahanayo in meelo kale laga raadiyo aanu jirin. Dhowr xadiis oo marka arrintaa ku saabsan wa. Xadiidka hore waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: inamaa ana lakum bimanzilati alwaalid ucallimukum, faida dakhala axadukum, faida ataa axadukum algaa'id falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha walaa yastatib biyamiinih. Waa xadiis saxiixa wariyey Axmed iyo Nasaa-i iyo Ibn Maajah iyo Ibn Xibaan. Waa xasan, xadiisku saxiix waa xasan. Macnihiisuna waxa anigu waxaan idiin ahay aabba oo kalaan idiin ahay. Aabbana marka maxaa lagu yaqaana? Naxariis badni, ilmihiisa inuu u naxariisto oo wanaagga oo dhan uu la jecel yahay oo xumaha uu ka celiyo oo iyo inuu ka garaasareeyo o ka caqli badan yahay ilmihii yaraa. Ilmaha yarku kolol buu dhuxul daba qaadanayaayo. Marka waxaan idiin ahay aabbo oo kale aan idiin aho, waxbaan idin barayaaye, waxaydaan aqoonin baan idin barayaaye. Markaad kor tegaysaan oo meel duura aad ku kor tegaysaan, fadhiisanaysaan, xagga qiblada ha u jeesanina, dhabarkana ha siinina, ee dhinac dhinac ka marag qiblada. Arrintaas waa markii meel banaan fadhiisan, markay musqul dhisan lagu jiro iyadu marka. Kolkaad darab yeelanaysaan ama wax iska tirtiraysaan ama iska dhaqaysaanna midigta iska dhaqay. Marka aabba ilmihiisa gacanta hayo oo waxa xun oo dhan uga digaayo oo waxa fiican oo dhan ku gubaabinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ah. Salmaan Al-Faarisi radi allahu anhu, saxaabiga la yidhaaho, ayaa nin baa ku yidhi, nin gaalaa ku yidhi: laqad callamakum nabiyukum kula shayin xata alqiraa'a. Nabigeena wax walbaba waa idin baray, xataa saad u saxarootaan bu idin baray. Waa runta, saad u saxarootaan, aadaabta masquusha loo galo ayuu baray ummadiisa nebiga alayhi salaatu wasalam. Marka ninkaas gaalku saxaabadii buu ku dhex jiray oo axaadiistii nebigu dhegaysanayay oo markaasuu la yaabay diintantada kaamilnimadeeda aan waxba ka teginin. Markaasuu nabigeeni wax walbaba waa idin sheegay, xataa sidaa u saxaroonaysaan buu idin baray. Faqaala Salmaanu: ajal, ajal, yani nacam, haa, waana baray wax walbaba. Amaranaa anlaa nastaqbila alqiblata bibawlin walaa gaa'id walaa nastanjiya biaqala min 3 axjaar. Wuxuuna faray kolkaan saxaroonayno amaan kaajayno inaanan xag qiblada u jeesanin, inaanan dhabarkana siinin, saddex dhagax wax ka yara aanan iskaga tirtirin. Haddii la iska tirtirayo aan biyo la iskaga dhaqayn waa iska banaanta, haddii ta la iska tirtiro lagu daysto, laakiin si fiican la iskaga qalajiyo waa ku filan. Marka ninkaas gaalka abaa dareemay inay sunada nebiga alayh salatu ayna waxba ka tegin, ummadiisa u baahan tahay. Nebiguna alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma taraktum min shayin yuqaribukum ila allah ila waqad amartukum bih, wama taraktum min shayin yubcidukum can illah ila waqad xadartukum minh. Wax kastoo alle idin dhoweynaya oo khayr idinku jiro, maslaxa idinku jirto, janno idinku dhoweynaya oo dhan waan idin faray. Wax alla wixii alle idinka fogeynaya ee shar ah oo dhanna waa idinka digay. Wuxuu ka tegay marka ma jiro, waa khayr iyo shar un arrinta, waa amar iyo nahyi. Wixii wanaag ahay oo dhanna marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa faray ummadiisa, wixii shar ahay oo dhanna waa uga digay, wuxuu ka tegay oo marka ma uu jiro.
Xadiid kale wuxuu ku yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam oo ka daran kii labadii xadiisii hadda ka sii daran, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa say isku yihiin sheegaya, buu wuxuu yidhi: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naara fajacala alfaraashu waljanaadibu yaqacna fiihi wahuwa yaxjuzuhuna faana aakhidun bixujazikum wa antum tatafallatuuna min yadi. Waxaan isku nahay anigii idinku sidaan khayrka aan idinku amrayo een sharka idinka celinayo, dhibaatada idinka ilaalinayo, waxaynu isku nahay sidii qof dab meel ku shiday oo balanbaalista iyo kabajaaga iyo waxyaalahan hamatulhamaga Soomaalidu ay yidhaahaan ee la yaqaano inay dabka ku tuuraan, ay dadkii markay bildaantiisa arkaan iftiinka ku daadanayaan, isna ka celinayo ka celinayo. Iftiin bay arkayaan mooyaane iftiinkan maxaa ka hooseeya ma garanayaan, laakiin ninkan waa garanayaayo waa ka celinaya. Saasaan marka isku nahayoo gunti baan idin hayaayo naar war naarta ka jooga, war naartaa ku dhicinaan idin leeyahay, idinoo iga baxsanaysaan, naarta isku tuuraysa. Qof bani aadama waxgaradkiisa iyo balanbaalis iyo kabajaaso isku yihin, intee in leeg buu ka caqli badan yahay qofka bani aadamka hu xasharaadka aan caqli lahayn. Marka nubuwada iyo bani aadamka caadigiihina heerkaasoo kale labada heer bay isu joogaan. Nubuwadu waxa weeyaan waa heer aada iyo aada u sarreeya, heer aada iyo aada u sarreeyo bani aadamka caadiga ah aada iyo aada uga sarreeyo weeyaan. Marka markay isla gudboonaadaan sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu faray iyo sidaad adigu filanaysay, waa inaad ogaato adigu saad wax u garanaysaa inay tahay quraanjo iyo kabajaa iyo balanbaalis iyo siday wax u gartaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu garaadkiisu yahay mid kaaga aada iyo aada uga sarreeya, inuu dantaada isagu kaa yaqaano, maslaxadaada kaa yaqaano, maslaxadaada iyo dantaadu inay ku jirto inaad isaga raacdo oo sidaad awal hore filanaysay hadday ahayd si ka duwan ay noqoto aad ka bay. Abu Dar Algifaari radia allahu canhu yaa wuxuu yihi: tarakanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam wama min طaa'irin yuqalibu janaaxayhi fi lhawaa ila waqad dakara lana minhu cilman. Rasuulka alle sala alla alay slam wuxuu naga tegey isagoo oo shay walbaba cilmi nooga sheegaya, xataa shibir hawadan duulaya oo baalasha dhaqdhaqaajinaya kole ku tahay cilmi nooga sheegay, wax walbaba cilmiba ka sheegay. Marka nebiga alayh salaatu wasalaam ila isaga qof idinku maxaa u malaynaysaan qof alla macallin u yahay, alla qof uu macallin u yahay oo alla uu waxbaraayo, maxaad u malaynaysaa? Waxa isaga alla u baraysna ummadiisii isaga u soo gudbinaya. Ummadduna mawsimkii weynaa ee la isugu yimid caama xajat alwadaa, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maragashaday uu yidhi waa la ikiin weydiin doonaayo ninkanoo risaaladii ma idin soo gaadhsiiyey baa la dhihi doonaayo, maxaad dhihi doontaan? Maxay yidhaaheen iyaguna? Waxay nashhadu anaka ballagta arisaala wa addayta alamaana bay ku yidhahen. Marag waxaan ka nahay inaad risaaladaad inaad mas-uuliyadaadi si fiican u gudatay ood risaaladii alla kuu soo dhibayna soo gaadhsiisay oodan waxba naga tahay. Markaas isaguna allahuma ashhad, allow marag ka ahaw, allow marag ka ahaw. Saxaabadiisa marka uga marag kacay inuu isaguna soo gaadhsiiyey risaalada alle subxaanahu watacaala. Markaas sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u baahan tahay ma jiro oo aan ahayn barasho iyo ku dhaqan. Wax dibadda looga keenayo, wax dibadda looga keenayo oo dadka muslimiinta ay u baahan yihiin oo ama qaanuunno ay degsadaan ah, ama afkaar iyo falsafaad iyo mabaadi' kale iyo ay soo waaritaan ah, ama muxuu ahay madaahib iyo waxyaalo kale iyo oo ay iyaga ku dhaqmaan ah. Sunadii nabiga alayh salatu slam diintii oo kaamil ah ayaa ku jirta. Waa qof iyo aqoontiisa. Marka qof waliba marka intuu ka yaqaano Ayay diinta intuu ka yaqaanaa noqonaysa. Sunada nebiga alay slam intuu ka yaqaanaa qof walbaba diintii intuu ka yaqaana noqonaysa. Wixii sunnadaa marka ka soo haray waxa wey waxa bidcada la yidhaha weeyaan. Bidcada waxa la yidhaha dalaalka ah weeyaan. Rasuulkuna alayh salaatu wasalam wuxuu yihi xadiidka um lmu'miniin Caaisha radi allahu canha ay werinayso: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii sameeya camal aan diinta iyadan waafaqsanayn lagama aqbalayo. In kastaba isagu ha qalbi wanaagsanaado, in kastaba ha isu malaynayo inuu Alle ugu dhowaanayo, in kastaba naftiisa ha tusisa inuu waxaanu khayr yahay, haddaanu rasuulka Alle sala allahu alayh wala slam khayr ka dhigin, khayr maha. Marka waxaad adu khayr u malaynayso oo shar kuga abaa jira. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Marka khayrku ma aha qof walba saad adu u haysato ma aha, waa siduu Alla uu ugu soo waxyooday rasuulkiisii, rasuulkiisina u soo tabiyey, saxaabadiina ugu dhaqmeen ee ugu camalfaleen, iyaguna u soo tabiyeen. Ugu dambaysay xadiidka Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo tusinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, xataa kaad fahmayso ulajeedadiisa iyo kaadan fahmayninba inaad ku raacdaayo inay waajib tahay. Yani saxaabadii ridwan sida nebiga u raaci jireen baan waxoogaa halkaa inay ku dayn maaya dhowr ka sheegaya. Cumar ibn Khataab radi allahu anhu isagoo amiiru lmu'miniin ah yuu soo xajiyey oo ummadda madaxeed iyo ummadoo dhan ay fiirsanayso sidii rasuulka alayhi salaatu wasalaam loo fiirsanaya u fiirsanayaan. Markaasuu kolkuu tawaafayba Xajar Aswadka intuu yimid buu dhunkaday. Markaasu wuxuu yidhi: inii la aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sal lla alay slam yuqabiluka ma qabaltuk. Waan ku ogayna dhagax tahay oodan waxna i yeeli karin, waxbana aadan ii tari karin. Haddaanan arki lahayn rasuulka alla sala la alay slam ku dhunkanaya kumaba dhunkaday. Waxaan ku dhunkanaya rasuulkii baan ku raacaya, laakiin adigu waxaad gaar u leedahay oo adigu aan ku caabudayo odan wax yeeli kartan wax ii tari kartan dhagax. Marka wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey khalaas, ulajeedadiisa ama faham iyo xikmada ka dambaysa sidaa u yeelay ama ha fahmin, waa inaad raacda adugu. Ibnu Cumar radia allahu canhuma oo aada iyo aada ugu mashhuur ahaa wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sameeyo oo dhan inuu sameeyo kaga daydo, xataa hadduu wax iska caadiyayo. Ba wuxuu yeeli jiray markuu soo maro jid uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam safar ku maray, si alla siduu yeelay buu yeeli jiray, meel alla meeshuu maray buu mari jiray. Wuxuu ku dadaali jiray hashiisu inay cagta saarto meeshii hasha rasuulka alayh salam cagta ay saari jiray. Meeshuu rasuulka alayh salam degay ee uu hashiisu meeshay fadhiisatay nafteedii inuu hashiisa fadhiisiyaabuu ku dadaali jiray. Hadday dhacdo inuu nabiga alayh salatu salaam geed uu maalin hargalay uu soo maro, waa degi jira oo hargeli jiray. Hadduu soo maro meel uu nebiga alayh salatu slam markuu halkaa joogo uu jidka ka leexday, intay kaadi qabatay, waxaa jirta nabiga alayh salaatu wasalaam mar kolkii xajka laga soo socday, laga soo noqonayo Carafa, laga soo noqonayo galabtii, intaan weli Musdalifa la soo gaarin, buuraleyda meel kamid a ayuu nabiga alayh salatu slam kaadi ku qabatay, kaadibu u leexday. Markaasna waa iska qaaday. Usaama la socday baa wuxuu rasul miyaad tukanaysaa? May, salaadda waa ka horeysa, Musdalifa lagu tukanaya. Ibnu Cumar radi allahu canhu markuu meeshaas soo maro, walow ayna kaadihaynin, ogtiisa halkaa fadhiisiyo meesha ku leexan jira. Nin la socday maalin inuu la xajiyey baa marka wuxuu anagoo Ibnu Cumar la soo socona yaan meeshaas soo maray. Markaasuu awrkiisa intuu fadhiisiyey buu jidka ka leexday. Waxaan u malaynay marka anagu iska joognay, marka waxaan u malaynay wuu soo kaajiyay oo soo noqon doona. Khaadimkiisii oo yaqaanay baa wuxuu yihi: maya, kaadi ma haysee, wuxuu noo sheegi jiray inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu markanka halkan kada soo gaaray inuu jidka ka leexday oo ficilkii rasuulku jilaya. Waa xaaladii rasuulka kolkaa haysatay, isaga maba haysato, yani kaadibu rasuulka u leexday.
Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam jid uu soo maray oo siduu jidkaa u maray aadan u marin, uu ka xishoonaya inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iqtidihiisa arrintaas ku dhimay. Maxaad umalaynaysaa marka dadkaas noocaasa? Saxaabadii sidaas ahayn marka say dharka u xidhanayaan, say u seexanayaan, say u cibaadaysanayaan, say shay kasta oo kamid ah afcaashooda oo dhan waxay ku sargoyn jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa. Mutaabacadaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taacadiisa khayr oo dhan ay ku filan ku dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala yaquul: wain tutiicuuhu fahtaduu. Haddaad ateecdaan, amarkiisa qaadataan, waa ku hanuunaysaan. Haddeed marka maxay noqonaysaa mafhuumkeeduna? Wain khaalaftumuuhu tadilu. Haddaad khilaaftaan amarkiisa, aad khilaaftaan isaga adeeci weydaan, waa lumaysa. Nas'al allaha subxaanahu watacala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, waan yanfacana bima callamana wayucallimana ma yanfacuna wayan yaziidana hudan wataqwa. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wala ali saxbi.
Kusoo dhowaada Bokora TV.